Waxaa magaalada Qardho, gaar ahaan xaafadda Gacan Libaax, laga bilaabay olole wadareed lagu nadiifinayo degmada, kaasoo ay maamulka degmada Qardho halkudhig uga dhigeen ololaha qurxinta magaalada Qardho. Qorshahan ololaha nadaafadeed oo maamulka degmadu ku sheegay in ay 100-ka maalmood ee soo socda ha ku qurxin doonaan guud ahaan Qardho ayaa ah mid maalin walba oo Khamiis ah laga qaban doono degmada Qardho. Barnaamijka ololaha qurxinta waxaa si rasmi u daafuray duqa degmada Qardho, Cabduqaadir Siciid Qaal, waxaase goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada, Maxamed Cabdulaahi Siciid, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, haween, maamulka shirkadda nadaafadda Daryeel iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Qardho. Xildhibaan Sulaymaan Bushiir Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, maamulka shirkadda Daryeel ee degmada Qardho Liibaan, iyo Cabdisamed Timir oo ka mid ah odayaasha xaafadda Gacan Libaax ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen ujeedka nadaafadda laga bilaabay magaalada Qardho.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin in muddo ah la sugaayey. Waxay ka mid tahay qorshe la rabay in lagu nadiifiyo guud ahaan magaalada Qardho. Qaybna waxay ka tahay qorshaha 100-ka beri ee qaybo kala duwan leh oo lagu nadiifinayo magaalada Qardho. Maanta waxaan ku faraxsanahay ibafur inay u noqoto xaafada tan weyn ee Gacan Libaax, oo xaafado dhowr ah iyo laamo badan iskugu jidha, xaafad meel istaraatiijiya ku taalla, togi weynaa oo magaalada biyaha mara ay ka muuqanayeen oo dhan ku yaalla. Farxad gaara inoo tahay marka in halkan maanta laga daahfuro. Qorshaha nadaafadda wuxuu ka mid yahay aasaasiyaadka shaqooyinka laga rabo dowladda hoose.
Annagu haddaan nahay Daryeel oo nahay ninka maamula Daryeel, mar walba oo u istaagnayn inaan qashinka qaadno. Maantana farxad waxaa noo ah iyadoo maamulkii iyo golihii deegaanka iyo dumarkiiba ay nala shaqaynayaan. Waxaa weeye wax badan waa qabannay, laakiin hadda tan noo taallana waa diyaar baan u nahay. Waxaan ku farxsannahay in hababkii lagu shaqayn jiray waagii hore wax laga beddelay oo ay ku soo kordhay maaragtay in meel walba laga sameeyo waardiye.
Nadaafaddu waa wax qaaliya, waa shay qaaliya. Haddaan nadaafadi jirin nololi ma jirto. Dadka waxaan kula dardaarmayaa in lagu dadaalo nadaafadda oo qashinka la keenaayo, laga soo qaadayo xaafadda xaafad la keenaayo, dhib baa ku jirta. Waxaan leeyahay dee haddaad ka qaaddaan gurigiinna oo gurigala geysaan, waxaad u geyseen ilmo kale, carruur kale. In carruurtaadu dayacanto ma jeclid, in carruurtaadu xanuunsato ma jeclid. Waxaad jeceshahay mar walba nadaafad. Ilmahaaga waxaad ka matashaa ilmaha kale. Aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa gurmadka iyo dadaalka iyo shaqada haatan lagu jiro. Insha Allahu annaguna ka mid baanu nahay haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Duqa degmada Qardho ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho, Cabdiqaadir Siciid Qaal, oo daafuray ololaha nadaafadeed ayaa u mahad celiyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ololaha qurxinta degmada Qardho, waxaana uu duqu kula ballamay bulshada Qardho in ay ka qayb qaataan horumarka ka socda degmada Qardho, Qardhona ay noqoto mid la jaanqaada degmooyinka kale ee ku yaala caalamka.
Ololaha aan maanta bilownay aan ugu magac darnay ololaha qurxinta Qardho waa ololo nadaafadeed oo aan ugu talagalnay inuu aan khamiis walba ka qabanno xaafadaha kala duwan oo magaalada. Ololahaas oo ka mid ah qorshaha 100-ka maalmood oo aan rabno inaan ku nadiifino magaalada Qardho, islamarkaana aan u samaynay qorshe aan qashinka halkan ka ururinay aan ku geynayno meelihii loogu talagalay, islamarkaana meelaha qashinka laga qaado nadiifiyey lagu samayn doono nidaam loo samayn doono, lana ilaalin doono, qashin dambana aan lagu soo celin doonin. Dadweynaha sharafta leh Qardhood fariintaan u dirayna waxaa weeye nadaafadda inay ka qayb qaataan. Inta qashinka kugu jiro cudur kugu jiraa, inay shirkadda nadaafadda la shaqeeyaan, inay maamooyinka nadaafadda ka shaqeynaya la shaqeeyaan, inay golaha deegaanka oo u heegan inay ka shaqeeyaan nadaafadooda inay la shaqeeyaan, inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo qurxinta magaalada.
Cabdicasiis Sabi Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.